بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله. عجين دين حكساب حفظ الأمن والإيمان، ilaalinta amniga iyo iimaanta buuri. Xifdu alamni waaliimaan, ilaalinta amniga iyo iimaantu, nicmataani cadiimataan, waa laba nicmo oo waaweyn oo Ilaahay casa wajal ugu deeqo khalqigiisa, liman shaa, ciddii Ilaahay la doono uu ugu deeqa buuri. Marka ilaalinta amniga iyo iimaanku waa laba aan kala maarmin xaqiiq ahaan, oo iimaanku amni haddaanu jirin dadku ma gudan karaan cibaadadii Alla, ma gudan karaan macaash adduunye, ma samayn karaan waxbarasho iyo muxuu ahaa culumtii diiniga ahayd, barashadii madaariska diiniga ahayd iyo jaamicaadka iyo waxbarashaduna haddaan amni jirin ma suurowdo. Saas darteed baa dabeedna isku baraarujinaynaa amnigiiyo iimaanku inay yihiin laba nicmo, nicmataani cadiimataan, laba nicmo oo waaweyn oo khalqiga Ilaahay ugu deeqo, limanshaa, ciddii Ilaahay la doono buuri. Waayo iimaan haddaanu jirinna oo ruuxaanu iimaan lahayna, xaqiiq ahaan camallada uu la imanaya xagga Ilaahay midha kama yeelanayaan, mana helayo xasanaad iyo abaalmarinta weyn ee daa'imka ah ee Ilaahay u ballan qaaday mu'miniinta muwaxidiinta haddaanu iimaan lahayn ruuxaas. Saasuu Ilaahay amray in amniga iimaankuba yihiin nicmooyin waaweyn oo Ilaahay khalqigiisa ugu deeqo, limanshaa, ciddii Ilaahay la doono buuri. Taasna isku baraarujinayna dhammaanteen ilaalinta amniga iimaanku inay yihiin laba aan kala maarmin, lana rabo axad waliba, jundiga, culimada, cuqaasha, shacabka, xukuumadda, cid walba waxaa ku waajiba ilaalinta amniga iyo iimaanta buuri. Qaala tacaala: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilahay baa aayadda kariimka inagu baraarujinayaa aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay ee aan ku dheehin iimaankoodina, bidulmin, dulmi, cisyaan iyo shirki aan ku dheehin buuhi iimaankoodii, kuwaas ulaa'ika lahum alamnu bay ku sugan yihiin deganaansho, amni bay ku sugnaanayaan oo ciqaabkii Ilahay bay aamin ka noqonayaan, maadaama iimaankoodu uu noqday iimaan saadiqa. Waana kuwa hanuunsan buu Rabbi yidhi ee jidkii mustaqiimka haya buui. Taasna isku baraarujinaynaa dhammaanteen ilaalinta amniga iyo iimaanku inay yihiin nicmooyin waaweyn oo had iyo jeer la rabo in axad waliba uu xaggiisa ka ilaaliyo, oo ruuxu iimaankiisina ilaashado, amnigana uu xaggiisa ka ilaaliyo buuri. Ilaahayna casa wajalla waa adkeeyey in labada cid kastoo deganaansho Ilaahay siiyaa, beledka Ilaahay deganaansho ku siiyaa, waxa ay qabtaan, madax hadday yihiin, maalqabeen hadday yihiin, culimo hadday yihiin, cid kasta oo Ilaahay deganaansho ku siiya beledkiisu, waxa ay qabtaan waxa u weyn Ilaahay u hoggaansamaan. Kama qaala tacaala: aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaat wa aatawu azakaa wa amaruu bilmacruuf wanahuu cani lmunkari walilaahi caaqibatu lumuur. Ilahay baa le kuwa aan makaninay, in makannaahum fi lardi, dhulkoodii aanu ku siinay deganaansho, eenu u nusraynay, nuga nusraynay dhibkii iyo imtixaanadii ay qabi jireen, eenu deganaansho ku siinay beledkoodii, aqaamu salaa, waxay qabtaan waxa weyn inay oogaan tiirarka Islaamka, salaadaha inay ogaan, wa aatawu zakaa, inay bixinta sakadana la yimaadaan oo wixii deeqa la siiyo ay ka bixiyaan xaqii Ilaahay, xaqullaahigii, wa amaruu bilmacruuf, dadka ay faraan wax wanaagsan, wadajirka ummadda iyo walaalnimada ummadda iyo islaamnimada ilaalinteeda, inay dadka faraan wax wanaagsan uu khayr ka xasilayo iyo iskaalmaynta ummadda buuri. Wanahum cani lmunkar, iyo inay isaga digaan buuri. Waxa weyne qabtaan waxa weyn inay xumaanta isaga digaan, fitnada iyo fadqalalada iyo casabatuljaahiliya, qabaliyada jaahiliga ku salaysan isaga digaan oo ay ilaaliyaan wadajirka iyo walaalnimada diinta Islaamka ay faras buuri. Wanahum cani lmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Ilaahayna amuur oo dhan waxa loo celiyo celibtiisa, oo xagga Ilaahay baa loo celiya amuuro oo dhanna, xagga Allah ayaa loo celin. Ilaahayna waa ka abaalmarinaya khalqigiisa, fa yujaaziihim buuri. Wixii ay dadku camal filayeen, hadduu khayr ahaana wuxuu ku abaalsiinayaa wanaag iyo ridiisa iyo raxmaddiisa waasaca, hadday xumaan iyo munkar iyo fadqalalo iyo fitna noqotona ciqaab ayuu kala kulmayaa Ilaahay agtiisa buuri. Taasna isku baraarujinaynaa in ilaalinta iimaanka iyo amnigu ayiin nicmooyin waaweyn. Iimaankuna sida Rasuulku tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam axaadiis saxiixa, aliimaanu bidc wa sabcuun, qaala rasuulu llaahi sala Allahu aleyh wasalam, iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood, waxaana u sarreeyuu lahaa Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam qowlu laa ilaaha ila Allah, waxdaaniyada Alleh iyo risaalada Nebiga oo dhabu rumayna buuri. Wa imaadatu wa adnaha imaadatu ladaa can dariiq, qaybihiisa hoose waxaa ka mid ah dariiqa oo laga zuuliyo dhib yaalla buuri, dariiqii Islaamku marayay oo laga zuuliyo wax ummadda dhiba, Islaamka dhiba buuri. Walxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodkuna Sida rasuulku tilmaamaya, waa qayb ka mida iimaanka buuri. Marka qaybaha ballaadhan ee iimaanka waxaa ka mid noqonaya islaaxinta ummadda, ummadda in la islaaxiyo, wadajirka ummadda in la ilaaliyo, in labada iskaalmayn, tacaawun, dadku ay iskaalmaystaan, sidii leebaa ku faray: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Ilahay baa isu kaalmeeya oo taqwada iyo biriga isu kaalmaysa. Walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan, hase isu kaalmaysanina dembi, cisyaan, Ilaahay oo la caasiyo iyo cadaawad dhexdiina buu Rabbi leeyahay. Isaga muxuu ahaa isu kaalmaysanin buu. Waayo ciqaabka Ilaah waa kii adag oo ummaddu haddii ay ku baraarugi weydo nacamta Alla ugu deeqay, deganaansho Alla ugu deeqay, wadajirka ummadda ilaalinta ay ku baraarugi waayaan, Ilaahay casa wajal ciqaabkiisu waa soo degdegaa. Waxaana laynooga digayaa fitno iyo fadqalalo iyo qabaliyo oo casamatuljaahiliya ku salaysan buuri. Taasuu Ilaahayna amray: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu lciqaab. Ilahay baa le ka dheeraada fitno aan ku koobnaanayn fitna walayaasha ummadda ka midkaa buuri. Kooxda fitna walayaasha ah ee ummadda un ka mid ah ka fogaad bay leeyahay. Waxay samaynayaan oo fadqalalo iyo fitan iyo qabaliyo iyo casamatuljaahiliya, waxyaaba islaamku aanu raalli ka ahayn kuwa ku mashquulsan ka digtoonaad buu Rabbi leeyahay. Ogaadana Ilaahay wuxuu leeyahay casa wajalla in ciqaabkaygu adag yahay. Taasna iskaga digaynaa fitnada iyo fadqalalada iyo qabaliyada ku salaysan jaahiliga, waa mid laynooga digaayo. Waxaase layna amrayaa inaynu ku shaqayno iimaanka iyo islaamnimada, kamaa qaala tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu waa walaalo. Ilaahay baa leh walaalnimada dhexdiina wanaajiyo buuri. Oo islaamku meeluu joogaba waa walaalo, hadday beled wada degan yihiin, hadday bilaadaha caalamka kula baahsan yihiinba, inta kelimatu tawxiid qiraysa, laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulullah, waa dad islaam oo walaalo ah oo la raba inay isu damqadaan, inay isu kaalmeeyaan, inay adiga jeer wadajirkooda ilaashadaan buuri. Taasuu dee rasuulka inooga digay balaayooyinka iyo masiibada inaan cagayna ku doonana laynooga digay. Oo rasuulku wuxuu lahaa sala Allahu caleyh wasalam: idaa nazalat ilbalaa tacumu saalix wadaalix. Balaayo hadday soo degtuu lahaa rasuulku sala Allahu aleyh wasalam, waxay beladu caam yeeshaa kii xumaa iyo kii wanaagsanaa labadaba. Balaayadu ma eegato fitna walihii iyo kii masiibada ahaa ma eegato, laakiin fitantu waxay gaadhaa khalqiga Ilaahay dhammaanba. Taana waxaa laynooga digayaa wax ummadda aafeeya oo ummadda masiibo ku noqda laynooga digayaa. Waxaan aan isfaraynaa wadajirka ummadda, walaalaynta ummadda, iskaalmaynta ummadda inaan ku dadaallo si Ilaahay inooga helo naxariistiisa ballaadhan oo Ilaahay ugu kaalmeeyaa. Cid kastoo iskaalmaysa Ilaahay baa kaalmeeya, sida rasuulku lahaa sala Allahu aleyh wasalam: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay addoonkiisa kaalmihiisu ku jiraa intuu ruuxa mu'minkii walaalkiisa islaamka kaalmaynayo. Markaa muureenna Allah wanaajiyo, beledkeenna Allah barwaaqeeyo, balaayooyinka Allah inaga xijaabo, abaaraha imtixaanaadka Ilahay naga salaamad yeelo, wadajirka Allah inoo ilaaliyo, amuurtana khayr Allah ku dhammeeyo, sida khayr kale Allah ka dhigo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.